Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman saara calaa nahjihi watamasaka bisunnatih ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Hada waina lilطaagiina lashara ma'aab. Jahannama yaslawnaha fabi'sa almihaad. Hada falyaduuquuhu xamiimu wagasaaq وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار. إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 55 ee suuratu Saad ka mid ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ka soo hadlay dadka mu'miniinta ah ama mutaqiinta ah sida wanaagsane uu abaalinayo. Waxa Ilaahay uu soo tilmaamay beeraha jannadaha ay ku raaxaysanayaan, sariiraha ay ku jiifaan iyo khudrad iyo sharaab inay wax walba jannada dhexdeeda ku leeyihiin, dumarka xuruurciinta ah ay helayaan. Waxaa Ilaahay uu soo tilmaamay taasi inay tahay arsaaqadaan dhammaad lahayn. Inna haada la risqunaa maa lahu min nafaad. Taasi arsaaqada aan ka dhammaanaynin oo daa'ima weeye. Waxaa haddaba Ilaahay uu ka warramayaa dadkii iyagu daaqiinta Ilaahay uu ku tilmaamay ee xadgudbay, ee xadduu Ilaahay u dhigay tallaabay, ee daalimiinta ahaa Ilaahay ka gaaloobay, faasiqiinta ahaa, bal iyagana siduu abaalinayo. Markaasaa Ilaahay uu inoogu tilmaamayaa dariskan siyaabaha uu cadaabayo, cadaabkaasi noocyaasha uu kala leeyahay, iyaga laftoodii inay qaybsameen oo ay dib isu qabsadeen oo ay is eedaynayaan. Markaa waxyaabahaasoo dhami waxa weeye Ilaahay oo caalamkaa waxa ka jiro inoo soo gudbinaya, si inta aynu halkan joogno calaa basiira aynu uga sugnaano oo aqoon dheeraada aynu u yeelanno, oo Qur'aanku shaygaa inooga warramayo o dham waa wax xaq ah oo sugan oo jira. Markaa in bani aadamku ay markaa wixii ay ku naar gelayaan iyo wixii ay janno ku helayaan sidaa u kala ogaadaan. Haadaa buu Ilaahay yidhi, alamru haadaa, arrinta waa sidaasoo jannadaasaa Ilaahay uu siiyey dadkii Ilaahay ka cabsaday. Wa inna lidaaqiina buu Ilaahay yidhi, dadkii xadgudbay la shara ma'aab, waxa iyaga u sugnaaday meelay u laabanayaanoo xun. Jahannamo naarta la yidhaahda ayaa u sugnaatay, yaslownahaa way gelayaan, fa bi'sa almihaad, meel gogol ah taasaa u xun buu Ilaahay leeyahy. Haadaa kaasi falyaduuquuhu ha dhadhamiyeena xamiimun wakasaaq, waa biyo kulul iyo dheecaan la waraabinayo, iyo wa aakharu ku kale oo min shaklihi isaga noociisa ah aswaajun oo midaba ah. Dadka mutaqiintaa markuu Ilaahay ka hadlayay habka u abaalinayo waxa uu soo yidhi wa inna lilmuttaqiina la xusna ma'aab, marjic fiican iyo meel wanaagsanay u laabanayaan bay leeyihin dadka Ilaahay ka cabsaday. Kuwanna Ilaahay waxau yihi wa inna lidaaqiina la shara ma'aab, kuwii xadda ka baxayna meelay u laabanayaan tii ugu xumayd bay u sugnaatay baa Ilahay ui. Waa laba arrimood oo kala fog, laba arrimoodoo aada u kala fog weeyaan. Naarta jahannamo la yidhaahday gelayaan, gogol shay laga dhigto ama lagu jiifsadana iyada ayaa u xun, fa bi'sa almihaad. Maxaa yeelay waa gogol aan laga fadhiyi karayn, gogol aanu qofka dhinaciisa u qabanaynin weeye, naarahoo cunaysa. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, isaga ayaynu baryaynaa inuu inaga badbaadiyo. Maxaa yeelay addoonku ilaa Ilaahay jannadiisa uu gaadhsiiyo oo uu markaa ku abaaliyo inta ka horraysa inuu naarta werwar kaga sugnaado oonu ka aamin noqonin weeyaan. Waxa Ilaahay uu ku odhanayaa marka uu la hadlayo, haadaa falyaduuquuhu xamiimun wakasaaq, kaasi waa xamiim iyo biyo kulul.
Iyo markaa dheecaankii ahlu naarka laga shubayo iyaga la waraabinayo, dhadhamiya buu Ilaahay leeyay, ha dhadhamiyeen, saasaa Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay isaga ayaa naxariista, isaga ayaana cadaabkiiyo masaa'ibka keena. Markaa kuwa naxariistiisii wuu ka qadiyey, sababtuna waxa ay tahay cibaadadiisii bay ka qadeen. Marka hore Ilaahay inay waxidaanay keligii caabudaan ka qadeen, sidaa darteed baa cadhada uu qabay ayaa Ilaahay u dul qaadanayay intay adduunyadii oo dhan joogeen, wuu u beerinayey, maanta dabeed saas u abaaliyey. Marka alxamiim waa biyaha kulul weeye, biyo kulul oo xaraaradoodu ay aada u fog taho, kuwan adduunyada oo kale aan lagu qiyaasi karin weeyaan. Khasaaqaasi waxa uu noqonayaa mililka iyo dheecaanka ka soconaya ahlu naarka la maroojinayo. Markaa naartu Allah inaga nabadgeliya waa darakaat, macnaa dabaqaat weeye. Dabaqada hore dheecaanka ka yimaada ayaa kuwa hoose raashin looga sii dhigayaa, kuwa kasii hooseeya, sidaasay u soconaysa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka hadlayey khasaaqa noocaas ahee la yidhi waxaa la waraabinaya ahlu naarka, isagoo xaaladiisa tilmaamaya waxau uhi: low anna dalwan min khasaaq yuhraaqu fi ddunyaa lantanna ahlu dunya. Wadaan haddii lagu soo shubi lahaa khasaankaas, khasaaqaa la waraabinaya ahlu naarka ee dheecaanka, haddii adduunyada lagu soo shubi lahaa wadaan, dadka adduunyada joogoo dhamme way wada uri lahaayeen, urbaa markaa looga bixi lahaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku abaalinayaa wa aakharu min shaklihi aswaaj, walahum aakharu min shaklihi aswaaj, cadaab kale oo noocyaala ayay leeyihiin oo midaba ah oo isaga un la nooca. Markaa cadaabkaasi waa ku kaloo Ilaahay uu diyaarinayo. Masala waxaa ka mid ah zamhariir waasamuum washaraabu alxamiim wa aklu zaquum waasucuud waalhawiy, waxyaabahaas oo dhan oo ay yihiin. Zamhariirkiibaa isaguna halkan u yaalla, naarihii qabowga ahaa. Ile qabowgan laftiisu waa kulayl, qabowgu markuu sii bato kulayl buu isu rogaa. Samuumka laftiisu waa naar qayb gaara ah, iyo shajaratu zaquum geedkii la odhan jiro isagana la cunsiinayo, iyo Sacuud iyo hawey, sa urhiquhu sacuuda, sidaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay. Waa buuro naarahoo lagu kalifaya inuu kor u fanto qofkani, oo uu kolna kor u fanto kolna ka soo daadego. Waxyaabahaasoo dhan baa Ilaahay kuwa cadowgaa u diyaariyey. Haadaa fawjun, kani waa jameecaad, muqtaximun macakum, idinka idinla soo gelaya. Malaa'igtii baa sidaa ku tidhi ahlu naarki, koox kaloo idinkaabaa naarta soo gelaysa eega. Iyagiina way hadleenoo waxay idhaahdeen: laa marxaban bihim, soo dhoweyne kuwaa uma sugnaanin, alla ma soo dhoweeyo. Innahum saalu naar, naartaabay soo gelayaanbe xaggee soo dhoweyne u sugnaatay? Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen kuwii soo gelayeyna: bal antum idinka laa marxaban bikum, soo dhoweyne idiinma sugnaanin bay yidhaahdeen. Antum qaddamtumuuhu lanaa, idinka ayaa noo horseeday cadaabkaa, fa bi'sa alqaraar, meel lagu nagaado halkanaa u xumaatay. Ilaahay waxa uu ka hadlayaa iyagii oo is eedaynaya ahlu naarki, kuwii marka hore la geliyey iyaga oo kusii jira ayay malaa'igtu la hadlayaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen qolo kale oo ahlu naarkii ayaa idinku soo biirtay. Kuwii kusii jiray markaa waxa ay leeyihiin alla idinma soo dhoweeyo, soo dhoweyn alla idinma siiyo, maxaa yeelay innahum saalu naar, naar baabay gelayaan. Mar haddii ay naar soo gelayaan wax soo dhoweynaya tarxiiba ma haystaan. Kuwii soo gelaya laftooduna iyaguna sidii oo kale ayay u habaareenoo waxay yidhahdeen alla idinma soo dhoweeyo, laa marxaban bikum. Waa la yshabaaraya, idinka ayaa balaayada noo horseeday, masaa'ibkan idinka ayaa sabab noogu ahaa naartan inaanu gallo kolkii aad gaalnimo noogu horseedeen. Aayaddii kale Ilaahay waxa uu ku yidhi: kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa, marka qola ay gasho ahlu naarka ahayda qolada kaley nacdalaysa oo way saasay isu nacdalayaan. Markaa halkaa waxa aad ka arkaysaa dadku marka uu baadil ku wada socdo iyo xaqdarro, waxaa hanti u ah markaa nadaama iyo markaa muruga ayuunbaa hanti u ah adduunyada iyo aakhirada labadaba. Sidaa awgeed bay halkaas marka ay mu'miniintu jannada ku faraxsan yihiin iyagu ee ay ka sheekaysanayaan adduunyadii, kuwani waxa ay yihiin kuwo sidaa isu eedaynaya, waxa ay yihiin kuwo qaarkoodba qaarka kale nacdalaya, sidaa Ilaahay uu kaga warramay. Qaaluu waxay idhaahdeen: rabbanaa ilaahayagiyow, man qadama lanaa haadaa, qofka balaayada noo horseeday, fazidhu cadaaban dicfan, cadaab labanlaaban Ilaahay ugu kordhi fi naar, naarta dhexdeeda. Ilahay cadaabka u labanlaab bay idhahdeen kuwii masaa'ibka noo horseeday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa lanaa, maxaa noo sugnaadee, laa naraa rijaalan, rag aanaanu arkaynin, raggaasoo kunnaa aanu ahayn nacuduhum kuwa ku tiriya Min alashraar, kuwa sharka ah baanu ku tirin jirnay ee sharka badan. Dadkii dee way qaybsan yihiin oo mithal qaar baa waxay ahaayeen gaalnimada iyo dulmiga, macaasida horseed bay ku ahaayeen. Kuwo markaa metelayaal ka ah bay ahaayeenoo iyaga lagu daydo. Markaa kuwii nooca ahaa ayay kuwii kaley lumiyeen. Waxa ay ku leeyihin Ilaahayow kuwaa u kordhi cadaabka. Waxaan masaa'ibkan cid baa Ilaahayow noo horseeday iyo macaasidan, cadaabkan cid baa sabab noogu ahayd, Ilaahayoo u kordhi cadaaban dicfan fi nnaar. Sidaasay leeyihin. Waa is-eedayn weeyaan, isnacdalid qaarkood ba ay isnacdalayaan weeye. Arrintaana waxaa keentay fashilaadda. Dadku had iyo jeer marka uu guul helo inta badan wuu iska faraxsan yaho, isma qabsado. Markase dhibaatadu ay timaaddo ee fashal iyo kadeed uu yimaado, waxay yimaada isnacayb shiye ayaa yimaada. Markaa halkaasi fashalkoodii baa soo baxay. Qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa haaulaa'i adalluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar. Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Qolo wal oo idinka idinka mida cadaabkaan u laablaabaya, waydaanse garanaynin buu Ilaahay. Meesha cadaabunbaa laydiin hayaa xaasir idiin ah. Waxay haddaba ka warramayaanay isweydiinayaan dadkii mu'miniinta ahaa ee adduunyadii ay ku arki jireen. Markaasaa waxay yidhaahdeen rag aanu ku tirin jirnay inay ka mid yihiin min al ashraar, kuwa sharka badana liita, maxaanu u arki waynaa halkan aanaan ugu arkaynin bay yidhahdeen, oo naartana lamay soo gelin. Hadda mu'miniintii bay u jeedaan. Dadkii mu'miniinta ahaa ee markay adduunyadii joogeen ay ku dheeldheeli jireen ama ay odhan jireen hanti ma haystaan oo waa fuqaro ama way baahan yihiin, kuwii bay leeyihiin oo naartana lamay soo gelin be xaggay mareen dadkaas? Weli hadalkiibay sii wataanoo waxay yidhaahdeen attakhadnaahum sikhriyan, ma dheeldheel baanu ka dhigannay oo iyaga hagaagsanaa, am zaaqat canhum alabsaar, mise indhaha iyaga ayaa ka leexday? Sidaasay leeyihin. Dadkii berigii markii adduunyadii ay joogeen mu'miniinta ahaa iminka halkan kuma aragno, naarta may soo gelin, sidanaanu annaguba ugu jirno. Gaaladii baa odhanaya tolo ma iyagaa hagaagsanaayo annagu waanu ku dheeldheelaynin, mise indhaha iyaga ayaan qabanaynin? Sidaasay odhanayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaaladoodu inay saa u wareersan tahay baa uu tilmaamaya. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa. Ahluljannii baa waxay u dhawaaqayaan ahlu naarkii. Markaasaa waxay leeyihiin wixii Ilaahay uu noo ballan qaadee janno iyo wanaag ahaa waanu helnay, wixii laydiin ballan qaadee xaqa ahaa oo cadaaba ma hesheen? Kuwii ahlu naarka ah waxay leeyihin ileen bartankaabay ugu jiraane, nacam. Faadana mu'adinun baynahum allacnatu allaahi cala aldaalimiin. Markaa malaggaasaa dhawaaqay, waxaanu leeyahay dadka daalimiinta ah nacdasha Ilaahay dushooda ha ahaato, Ilaahayna ha fogeeyo. Sidaasuu leeyahay. Ilaahay baa waxau idhi inna daalika kaa la idiin soo sheegay la xaqun, waa shay dhab ah, takhaasumu ahli nnaar, ahlu naarka doodoodii weeyaan. Saasaa Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey ahlu naarka xaaladoodii. Shaygaa la idiin sheegay maaha shay laylayla, Ilaahay xaqa ah buu ka soo fulay, kalaamkiisuna waa xaq, khabarkiisa iyo wixii uu idiin sheegaana waa xaq. Sidaa awgeed bay waajib tahay addoommuhu inay markaa waxyaabaha Ilaahay uga warramaya samciyaadka aada iyo aada u dhegaystaan, inta ay adduunyada joogaanna fursadda ay ka faa'iidaystaan, khafladda ay kaga sugan yihiin caalamkaa Ilaahay uu sawir buuxay naga siinayana ay iska daayaan markaa, iyo ibliiska oo daasadda uu tumaya ay daba garaacaan, dabagelayaan, taana inay ka fogaadaan addoommuhu, oo kalaamkaa Ilaahay xaqa ah inuu xaq yahay ay qalbigooda geliyaan, dabeetana acmaasha ahlu naarku ay ku naar mutaysteen ay ka fogaadaan. Taa addoommaha laga doonaya Ilaahayna uu intaynu caalamkan joogno inoogu sheegayaa waa taa weeyaan. Derisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.